Ee Cigaal lagu doortay ee laga soo hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii, markii la isku yaacay ee halka kan ay luntay, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ilaahay khaas ahaan aniga oo nool oo caafimaad qaba, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar inaanu halkan ku soo dhoweyno, Ilaahayga nagu simay, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waa dad badan baan helin jaaniskaas madax dhaqameedku maanta heleen. Adduunka waxaa lagu socdaa waxa la yidhahdo midnimo iyo nabadgelyo iyo iskaashi iyo wada shaqayn. Dalka iyo dadka intaa hela ayaa horu mara, dalka iyo dadka intaa waayana waa hadhaa. Suldaankii oo soconaya oo dadkiisii u yimi waa wax farxad iyo qiimayn leh. Waana leeyahay in reer Somaliland dhaqankoodu sidaa inay ugu soo dhoweeyaan oo ishareer taagaan oo ku farxaan oo arkaan. Aada iyo aad iyo aad buu qiimaha suldaanku leeyahay. Gobolka Awdal iyo Selel, gobolkaasu taariikhda meel adag buu kaga jiraa. Berbera maalintii la isugu yimi, wafdidii uu hogaaminayey Sheekh Muuse Goodaad, Suldaan Muuse Goodaad, ay Berbere ahayd, waa halkii nabadda salka loogu dhigayo midnimada. Markii la isku yaacay ee halka kan ay luntay dowladnimadii, meeshii salka loogu dhigay ee lagu mideeyey ee dowladda lagu dhaliyey ee Cigaal lagu doortay ee laga soo hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii ee Somaliland maanta ku jirto waa gobolka Awdal weyn. Waa taariikh qoran oo la yaqaano. Gobolka aan marnaba ka liicin horumarka iyo wadajirka isagu ahaa. Inta yaree jirtana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu suldaanka iyo hoggaanka ku ilhaameeyo inuu iyadana dhammaystiro oo ay noqdaan dad gacmaha is haysta, innaguna aynu kala shaqayno, isaguna uu hoggaanka inoo qaado. Inta gobolkaa ka jirtana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku ilhaameeyo isaga. Taasuna waxa weeye waa ducadaa weeye. Waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel oo ku hor socda. Ku soo dhawow nabadgelyada aada nagala shaqayn doonto iyo midnimada aanu jecellahay inaad nagu hogaamiso, nagula soqayso ayaanu iyadana kugu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.